Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay isagoo siyaasad ka duwan tii hore wata. Saaxiibo waxaa jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyey siyaasadiisii qar iska tuurka loo adeegsaday maamullo oo qaarkood ay ku matalaan kuraasta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh waa xariif yaqaana sida dadka loogu shaqaysto. Siyaasiyiintii loo adeegsaday Puntland iyo Jubbaland oo dagaal adag geliyey labadaasi maamul oo maamulkii ay kuraasta ku matalayeen Xasan Sheekh ka xigsaday ayaa hadda loo sheegay inuu madaxweynuhu diyaar u yahay inuu la heshiiyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Yaa u maqan siyaasiyiintii, xildhibaanadii, wasiiradii Madaxweyne Xasan Sheekh garab ku siiyey weerarkii siyaasadeed ee lagu hayay maamulada Jubbaland iyo Puntland? Waxaan kusoo gudbin doonaa soo noqoshada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qayladhaanta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Berri 29-ka bisha sagaalaad 2025 waxaa lagu wadaa inuu furmo kalfadhigii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo muddo xirnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ka khudbay doona. Hase yeeshee xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa baraha bulshada waxay soo dhigayaan in ay berrito fowdo iyo buuq ay ka dhalin doonaan kalfadhiga golaha baarlamanka, iyaga oo barahooda bulshada sida Twitterka, Facebooka dhammaan ay soo wada dhigayaan firimbi buuqa 29-ka bisha sagaalaad. Maxay ka dhigan tahay in xildhibaanadan gadoodka wada waktigan ay kusoo beegmaan? Ma laga yaabaa inay jiraan xildhibaano kale oo iyaguna gadood wada oo berrito Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu tago xarunta baarlamanka buuq kala hor imaan doona? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falanqayn doonaa intuu barnaamijku socdo. Xaaladda taagan saacadaha maalmaha soo socda ayaan si gaar ah u lafaguri doonaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin kugu shaqaystay, dantiisana uu gaaro, maalinta uu arko in uunan faa'iido sidaas ah uunan kaa helayn, meel cidla ayuu kaaga tegaya. Waana dhaqan soo jireena oo muddo socday. Ballan male, wixii aad ku heshiisaanna ma ugu imaanaysid, sida ay qabaan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin waxaa jiray professor ahaa oo xilligii Farmaajo aad loogu shaqaystay oo isla madaxweynaha ayuu sami leeyahay, waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh. Professorkii Xasan Sheekh ahaa oo Xasan Sheekh taageersanaa oo waagii Farmaajo dagaal adag la galay waa ninkii dhihi jiray Garowe haddaan okay laga helin wax hirgelaya haba yaraatee male. Ninkaas muddo 3 sano iyo bar ayaa lagu wadaa keliya ballan af ah. Markii horena waxaa loo sheegay haddii uu Xasan Sheekh kursiga ku guulaysto oo Farmaajo uu meesha ka baxo inuu noqon doono qofka ugu horeeya oo ka faa'iida dowladda bedeli doonta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin xilligii uu Farmaajo caayayey iyo nolosha uu hadda ku nool yahay isma laha. Qayb waxay ka tahay ballanka baxyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta, shacabka, aqoon-yahanada intii la soo shaqaysay uu kula dhaqmay. Aad ayaan u falanqayn doonaa kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Odayaashii dhaqanka ee Xasan Sheekh ka badbaadiyey duufaantii kacdoonka shacabka 27-kii bishan ayaa madaxweynaha la ballansan in ay la kulmaan saacadaha soo socda. Madaxweynaha waxaa horyaalla laba arrimoodoo culays ku noqon doona, laakiin badbaado u ah amniga caasimadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Labada arrimood oo horyaalla Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii uu fuliyo badqabka dowladnimo iyo amniga caasimadda ayaa sugnaan doona. Hadduu fuli waayana isku dhaxyaac baa imaan doona, kacdoon shacab baa dhalan doona, siyaasiyiintuna ma haka doonaan. Waxaan si gaar u falanqayn doonaa kulanka odayaasha dhaqanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba odayaashii ku guulaystay in ay joojiyaan dibadbixii 27-kii bishan. Intuu barnaamijku socdo sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa 9 maalmood oo fooda nagu soo haysa, madaxweynuhu ama ballantuu ka bixi doonaa ama dalka ayuu toosin doonaa. Laba mid bay noqon doontaa: inuu ballanta ka baxo uu mar kale qaskii iyo rafaadkii uu sii galo, iyo inuu dalkii u hiiliyo 9 cisho oo ka bilaaban doonta 29-ka bisha berri ku beegan. Ma laga yaabaa Xasan Sheekh in miirka usoo noqdo uu baraarugo? Ayadana si gaar ah ayaan u iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada taagan ayaan iftiimin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safarkii Maraykanka ka soo laabtay. Soo noqoshada madaxweynaha waxa ay ku soo aaday xilli culayso badan ay jiraan. Muqdisho oo leecleecaysa, haddaan deg deg xal loo gaarin Muqdisho caga badan kuma taagna. Mucaarad iyo shacab ciil qaba ayaa birta u afaysan tahay. Madaxweynuhu hadduusan xallin xaalka caasimaddu ma noqon doono sida loo dejiyey 2000 waa 2 maalmood ka hor 27-dii bishan. Xaaladda Muqdisho ka taagan waxaa dhinac taagan xaaladda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynihii oo ku qasban inuu la heshiiyo maamuladaas. Aan ku bilaabo marka Muqdisho xaalkeeda. Dhulboob ayaa ka jiray. Dhulkii laga dhacay shacabka haddaan la celin oo shacabka aan lagu celin goobihii laga burburiyey, goobaha hadda qorshuhu yahay in la burburiyana aanan la joojin, Muqdisho amni ma sii noqon doonto, dowladduna ma sii xakamay doonto. Odayaasha dhaqankana haddayba guulaysteen oo ay ku guulaysteen inay dibadbixi joojiyaan, muddada ay haystaan waa 9 maalmood. Sagaalkaasi maalmood Xasan Sheekh waxaa laga rabaa, si dibadbaxan uu u joogsado, kacdoonkana looga hortago, inuu madaxweynuhu kow dhulkii la boobay oo dhan shacabka lagu celiyo, inta hadda la qorsheynayo in la boobana la joojiyo shuruud la'aan, cagaftan balaayo inuu Xasan Sheekh naga xiro. Kiiskan waa na wareeriyey, waa kiiskii dhulboobka, waa fadeexad iyo ceeb. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh taasaa hortaalla oo caasimadii ah, waa meeshuu ku nasan lahaa, waa meeshii dowladdiisu ay ku shaqaynaysay. Haddaanan tan caasimadda la xallinna, caasimadda amni ma sii ahaanayso. Waxaa laga sugayaa marka inuu fuliyo wixii uu ballan qaaday markuu magaalada ku soo laabto, oo ah dhulboobka, kacdoonkan shacabka iyo dhibaatada lagu hayo. Sagaalkaas cisho hadduu caasimadda cagaha dhulka u dhigo, waxaa imaan doonta xasilooni, dibadbaxna maba jirayaba. Haddii dadka dhulkoodii lagu celiyo oo qof walba dhulkiisii uu helo, dhulboobkan iyo cagaftan la joojiyana, dee wax dibadbaxa ma jiraan. Dadkan waxay rabeen in dadkaa Soomaaliyadoo berrito ay hogaaminayaan. Musharaxiintu maxay doonayeen? Dadka ay berri madaxweyne u noqon doonaan ama ay hogaamiye u noqon doonaan, nuuc walba ha noqotee, wasiir, xildhibaan, hadduu Alla ku idmaayo madaxweyne, ra'iisul wasaare, in ay helaan oo la tuso wax ay berri dadka Soomaaliyeed caasimadda degan ay ku noolaan karaan. Laakiin dadka caasimadoo la barakicinayo waxba soo kordhi mayso. Madaxweyne aan dastuur ku haysanaa waxba soo kordhi mayso. Madaxweynuhu hadduu shacabka cafiyo, faraha ka qaado, ummadaas dhulkoodii uu faraha kala baxo, waxa weeye siyaasiyiinta mucaaradku dood badan ma qabaan. 9 maalmood iyo caasimadda iyo xaalkeeda waa looga fadhiya Xasan Sheekh. Arrinta kale, Jubbaland iyo Puntland. Markuu soo laabtay wuxuu u sheegay saaxiibadii inuu hadda ku qasban yahay inuu la heshiiyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Madoobe, la joojiyo waxa la yidhahdo New Jubbaland, arrintii Gada ka socotana la yidhahdo waxba kama jiraan, ha laga tanaasulo, ha la tuuro. Arrinta Jubbalandna maadaama la tuurayo, si lamida waxaa lagu qasban yahay arrintii Puntland iyo qalalaasadii iyo dhibkii laga waday ayadana in la stop gareeyo. Maba xumo in la joojiye. Yaa u maqan kuwii lagu shaqaystay ee Daarood? War yaa u maqan wasiirkii amniga Fartaaggii Mareexaan? War yaa u maqan Cali Xooshkii Majeerteen? War yaa u maqan raggii Daarood ee Xasan Sheekh Maxamuud dartii u burburinayay maamulada Puntland iyo Jubbaland? Xasan waa xariif, waa kugu shaqaysanaa. Dantii uu lahaa markuu gaaro, barta aad taagantuu kaaga dhaqaaqaya. Ilan adaa aaminay, adaa Xasan Sheekh aaminay, adaa Xasan u qaato inuu yahay nin runlow ah oo ka dhabaynaya wax walba. War Xasan marka uu dankaa leeyahay, maalmahaas waa ku isticmaalaya, maalmaha waa lagu isticmaalaya, laakiin marka ay soo dhammaato dantii lagaa lahaa, barta aad taagantaa lagaaga dhaqaaqaya. Waxaa marka xanuun leh raggii shalay aan ka dhaadhici weynay, war Axmed Madoobe iyo Dani Xasan Sheekh waa ka adag yihiin ee walaalayaalow wejiga ha iska fiiqinina, ayaa hadda waxa ay la yaaban yihiin xaalka meesha uu noqon doono iyo sida ay yeeli doonaan. Runtuu u sheegay Xasan Sheekh, wuxuu yidhi hadda kadib waddo aan shuruud uga dhigo Axmed Madoobe iyo Dani ma hayo, wax weliba waxay iigaga xiran yihiin qancinta Axmed Madoobe iyo Dani. Anigu dowladdaydu ma shii shaqayn karto. Ya u muslina miskiinkii Xamse Cabdi Barre ah, haddii Axmed Madoobe lala heshiiyo, war Xamsow inteed gelaysaa? War Fartaagow adigu inteed gelaysaa? War haddii Siciidani lala heshiiyo, wasiir Cali Xooshow inteed gelaysaa? Aaway kuwii kale xildhibaanada ee ordaya, senatarada isugu jiray oo madaxweyne Dani dhinac maraya oo Garowe yasayay oo Puntlandnimadu aysan qiimo la lahayn oo kursigii ay ku fadhiyeen ayay ku jisaareen? Ma Puntland baa laga maarmaa? Ma Garow waa laga maarmaa? War maxaa dhacay? War ragga saa maxaa loogu galay? War Xasan Shiiqow, gondhobyadii Daarood maxaa saas ugu gashay? Gondhobyadii Daarood maxaa saas ugu gashay? Masaakiintii aad isticmaashay oo tuurtay berri intay gelayaan?
Markaan idin lahaa Xasan ballan male, waad ila yaabanaydeen. Ma xasuusataa nin professor ahaa oo waagii Farmaajo karbaashi jiray madaxweyne Farmaajo oo Xasan Sheekh samila ahaa? Waxaa la dhihi jiray Professor Xasan Sheekh. Waa ninkii dhihi jiray wax aanan Garowe okay laga saarin ma shaqaynayso. Ninkii dhihi jiray, professorkii 3 sano iyo bar waa lagu shaqaystay xilligii Farmaajo. 5 sano ayuu baagamudo yahay, ayuu baagamudo ahaa xilligii Farmaajo, waa caytamay. Markuu Xasan Sheekh yimiduu siri dee xil baa lagu siinayaa, waxbaa lagu dhiibayaa, 3 sano iyo 5 bilood ayuu bannaanka taagaya. Bil walba ballanaa laga qaadaa, isaguna ballantiibuu iska qaataa. War Xasan qofka wakti geliya meesha uu ku dambaynayo waa markhaati ma doonto. Waan u jeednaa hadda Puntland iyo Jubbaland haddii lala heshiiyo, masaakiintan yaa u maqan? War yaa masaakiintan u maqan? War xaalku siduu noqon doonaa? War halkee la geli doonaa? War baarlaman waa qasab, waa in laga doontaa Garowe iyo Kismaaye. Axmed iyo Dani baarlaman aynan ogolayn federaalka laguma matali doonee. See wax u jiraan? See wax u jiraan? Intee la geli doonaa berri? Halkee berri la aadi doonaa? Allo saalamuuraha. Waan hubaa xaaladdu markay halkan gaadho, in badan oo ka mid ah kooxdii lagu shaqaystay xilligan waxay garan la'yihiin si ay yeelaan iyo meel ay aadaan intaba. Aniguse waxaan leeyahay lama huri doono, horena waan idinkugu sheegay, lama huri doono Garowe iyo Kismaayo. War waa lama huraan labadaasi magaalo. Xildhibaan aan Garowe iyo Kismaayo laga soo dooranna federaalka ma imaan doono 2026. Riwaayaddu wax yar waay, filim la idiin jilay daqiiqad saacaduu soconaya. Filimku 4 saac, 5 saacadood soconaya, waa markuu ugu dheeryahay, laakiin filimkaasi dhammaaduu leeyahay. Riwaayaddii Xasan iyo weliba jarajartii uu idinka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud waa idinkaga soo dhammaatay. Waqtigii ugu dambeeyaa la joogaa. Maanta meesha aad kursi u raasa laheedeen ayaa laydinka rabaa. Anigu talaan idin siinayaa: Siciidan iyo Axmed Madow uu taga, raaligelin bixiye, raalli ahaada dhahaniyo. Waa nin baa nagaaday oo aan u malaynayna inuu yahay nin dee kalsooni badan leh, oo ninkaasaan dee xaalkeenu sidaa naga dhigay. War Axmed iyo Danina cafiya, waa dad iska naxariis badan oo waa ku cafinayaan. Waayahay, aan aragno halka ay ku dambayso kuwii lagu shaqaystay haddii Jubbaland iyo Puntland iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan. Berri 29 bisha sagaalaad waxaa lagu ballansan yahay inuu furmo kalfadhigii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Muddo ayaa la sugayey. Bishii hore ama bishii aanu soo dhaafnay ee Augusto ayay ballantu ahayd bilowgeedii inuu furmo, laakiin waa soo jiitamay sababo la xiriira madaxtooyada oo cabsi ka qabtay baarlamanka federaalka. Haddaba furitaanka khudbadda madaxweynaha iyo hanjabaadda xildhibaanada oo usoo noqon doonaa. Damaca madaxweyne Xasan Sheekh muxuu yahay? Wuxuu rabaa kalfadhiga inuu furo, ka khudbeeyo, maalinta ku xigta uu marsiisto sharciyo uu doonayo in loo ansixiyo. Marka uu sharciyada uu rabo in loo ansixiyo uu marsiisto baarlamankana, fasax dheer oo meel loo raaca lahayn ayaa baarlamanka afka loo geli doonaa. Waxay u badan tahay in gebigoodba laga maarmo oo la yidhahdo, "Warheedhe, waktigiinii waa dhammaaday, iska baxa." Laba kulan ilaa saddex fadhi ka badan Xasan Sheekh uma qorshaysna. Xildhibaanada waxaan leeyahay, Xasan qorshihiisu waa cad yahay. Markuu sharciyada idinka dhammaysto ayuu rabaa toos inuu idiin fasaxo. Fursadaad haysataan waa haddii qof damiir leh uu ku jiro. Inkastoon ogahay golihii baarlamaanka waxay iska noqdeen fadlan lacag ku shubo, oo maanta xildhibaan la aamini karo ma jiro. Xildhibaan la aamini karo ma jiro, hadduu jirana tiradiisu aad ay u yartahay. Intii kale waxay noqdeen kuwo lagu shubto oo aan lahayn meel loo raaco iyo meel laga raacdo. Waana sababta keenaysa kalsooni badan inaysan shacabka ku qabin xildhibaanada golaha baarlamaanka. Almuhiim, haddaad ka faa'iidaysanaysaan furitaankiisa berrito, ka faa'iidaysta, tusa inuu yahay nin ku fashilmay dhinac kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Shacabkiibuu barakiciye noqday, waxa uu noqday nin dowladdii iyo dimuqraadiyaddii iyo dastuurkii ku ciyaaray, wadajirkii nin maanta meesha ka saaray. Madaxweynuhu maanta ma haysto koox yar oo xitaa isaga ku siyaasada. Marka berri waa maalin weyn. Xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa hadda wada diyaargarow xooggan oo ay berrito ku muujin doonaan dhibka Muqdisho ka jira iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo sida ay dowladdu u fashilantay. Firimbi baa diyaarsan, firimbi baa odaga in lagu yeeriyo ayaa u qorshaysan xildhibaanada maamulka Jubbaland. Waa jiraan marka xildhibaano kale iyaguna Diyaarsan oo frimbigaasi qayb ka qaadanaya, oo odagu markuu khudbayd damcaba in lagu qayliyo, frimbiga lagu yeeriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wax weji uu leeyahay ama uu qof uu ixtiraam u hayo haba yaraatee ma jiro. Adigoo Jubbaland, adigoo Puntland, adigoo Galmudug, adigoo Hirshabeelle ah, adigoo Banaadiri ah, meel maanta uu isxaan yar uu kaga hayo ma jiro. Qabiil uu dhaafayana ma laha, cid uu daynayo shacab ahaan uu ku daynayana ma jiro. Muqdisho qofka degan iyo qofka Jubbaland degan iyo qofka Puntland degan si isku mid u dhibaateynaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Berri golaha baarlamanka marka waxaan rabnaa, anigu dadka igu xiran been uma sheego, kalsooni badan anigu baarlamanka kuma qabo, laakiin firimbiga waxaa yeeri kara saddex, afar, shan qof, maba badnaba. Odagu markuu hadlaba, maxaa shantu waa badan tahay, laba qof keliya firimbiga yeeri kara keliya. Hal mar inay firimbigu dhawaaqo, odagu dee ceebta adduunku dhexda ka gelaya. Berri iyo golaha baarlamanka iyo khudbadda Xasan Gurgurte wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sawir baa la wareejinaya. Kulankii xubnihii ka qayb galay shirkii Qaramada Midoobey ka dhacay New York ayaa madaxweynaha sawir lala geliyay qof walba mar. Dadkaa ka qayb galay iyo madaxda caalamka ka timid oo ka qayb galay oo sawirka halka daqiiqa ka yar, laba ilbiriqsi waay madaxweynaha la gal, laba ilbiriqsi iska dhaqaaq. Donald Trump Xasan Sheekh ma qaabileen ee sawiradii lala gelayay unbuu la galay. Waa iska cadyaa warkaas. Anigu dee wixii runa haba kula qaraaraatee, halkan waxaan u fadhiyaa aniga wixii runa bulshada inaan u sheego. Marka odaygii daa ceebta adduunka ka soo qabsatay xaruntii Qaramada Midoobay ama shirkii Qaramada Midoobay, fashilka ugu badanna gudaha dalka ku haystaa, magaaladii waa gelgelatay, waa lagu qasban yahay qancinta Jubbaland iyo Puntland. Kulanka Nairobi hadda Axmed Madoobe iyo Dani ugu socda waa kulan loogu diyaar garoobayo sida laga yeelayo wejiga koowaad ee Kismaayo. Kulley berri markuu baarlamanka hortagana beentii lagu yaqiinay Xasan Sheekh uu daaha ka rogaya. Been dadaalla bay dowladdeedu wadaa, dowladdeedu waxay gaadhay intaasoo dadaala, wax ka jira male. Barakiciye dadka Soomaaliyeed ay aqoon buuxda u leeyihiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu noqday. Maanta qofuu ku cusub yahay male. Ciyaalka dhalinyarada da'da yar, waayeelada, dadka dhexe, aqoon-yahanada, shacabka caadiga ah, siyaasiyiinta, bahda warbaahinta way ogaadeen waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu berrito been kasta maanta golaha baarlamaanka ka sheego, dee cid kasta oo daawo doonta ayaa sixi doona, u sheegi doona beenta madaxweynaha uu berrito u diyaarsanoo uu rabo inuu golaha baarlamaanka la hortago. Runta adigaa u baahan, iyadoo kuma baahna. Marka xaqiiqdu waa taas. Xaaladda siyaasadda dalka dhinac walba wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.